Qaaradda ku noolnahay, sanadba sanadka ku xigo waxaa kor usii kacayo dadka ku nool oo sii badanayo, yani populationka kor usii kacayo. Waddankeenana dabcan way ka socotaa. Waxaase nasiib daro ah in sidaas si la mid ah aysan kor ugu kaceenin shaqooyinka soo baxayo, fursadaha shaqada oo bannaan. Si kale haddaan igu dhigo, shaqaalayaasha suuqa ku jiro oo shaqo raadiska ah iyo baahida suuqa iyo baahida loo qabo shaqaalayaashaas baa kala badanoo waxaa badan shaqaalayaashii baa ka badan baahidii. Mismatch baa jiro oo labor supply-gii iyo demand-kii. Taas waxay abuureysaa mushkilad uu qof walba iskaga jeedo oo ah shaqo la'aan. Dad badan baa suuqa ku haraayo oo markaas fursad shaqo aan helaynin. Qoladaas ayaga ah marka waxaa u bannaan dhowr fursadood oo ay ka mid tahay in ayaga laftirkoodiiba mataqaanaayay hal abuur sameeyaan oo ay shaqo jeebkooda ka soo saaraan. Taas laftirkeeda marka waxay abuureysaa mushkilad kale oo ah qofka markaas hal abuur la imaanayo wuxuu u baahan yahay maalgelin, lacag uu ku bilaabo mashruucii asaga ahay. Maalgelintaas ayada ah baa markaas qofkaas asaga ah u fududeynayso inuu markaas gaaro hadafkii uu lahaay oo mataqaanaay ama yoolkii uu lahaay oo businesskiisa ama mataqaanaay meheradiisa ku horumarin lahaay oo yoolkii lahayd uu ku gaarsiin lahaay. Su-aasha meesha jirtaa marka, meesha su-aal baa ka dhalanaysa. Su-aashana waxay tahay, qofka maanta dhalinyarada ah hadduu u baahdo maalgashi ma helaya? Anagoo arrintaas su-aashaas jawaabteeda u raadinayno baa aniga khaasatan igu kaliftay in aan mowduucan isaga ah baaro. Baaritaanka mowduuca asaga marka dabcan waxaa loo baahan yahay in hadaf loo yeelo oo objective yeesho. Next slide, please. Objectivekaas marka sida meesha ku cad waxaa waaye in la determine gareeyo factorska affect gareynayo youth entrepreneurs access to finance in Mogadishu, Somalia. Marka objectivekii laftarkiisa haddana dabcan waa in sub objectives loo yeelaa. Sub objectiveskana waxay yihiin saddex baa u kala qaadnay. Saddex baa u kala qaadnay. Waa midda u horeyso in la determine gareeyo awarenesska. Yani dadkan ayaga ah, yani basically waxa waaye how to determine how awareness of the existence of financial services and products influences financing among youth entrepreneurs. Oo basically ah mataqaanaa dhalinyarada hal abuurka wadato mala socdaan horta suuqa inuu ka jiro maalgelin oo shirkado oo maalgelin bixiyo inay jiraan uu halkaasba ka heli karoba. Waa midda labaadee, hadduu og yahayse bangiyada ama shirkadaha maalgelinta bixiyo waxaa jirto damaanad ka dalbadaan qofka mataqaanaayey lacagta qaadanayo inuu mataqaanaa ilaa xad damaanad soo keeno. Damaanadaasna sidee bay u saameysaa dhalinyarada hal abuurka leh? Midda saddexaadna, termska iyo policieska iyo conditionska dabcan contractka markii lala galaayo qofka loanka raadinayo, qofka loanka bixinayo, sidee bay ayadana u saameysaa dhalinyarada mataqaanaay hal abuurka dooneyso? Next slide, please. Methodologyga haddaa usoo dhaadhacno, studyga wuxuu ahay quantitative iyo descriptive design ahaan. Waxa uu ka dhacay Muqdisho, Soomaaliya. Populationkana waxaa waaye dhalinyarada hal abuurka ah, hal abuurka leh. Sample sizekana wuxuu ahay 31. Hadduu Ilaahay kuu roon yahayna, the study used wuxuu ahay mataqaanaa random sampling. Next slide. Next slide, please. Questionnaires baa la qaybiyey si loo ogaado arrintan ayada ah oo research instrumentka ahayd. SPSS na waxaa loo isticmaalay in datagaas isaga ah lagu analyze gareeyo.
Next slide. Haddaa findingska usoo dhaadhacno marka, waa midda u horeyso: awareness ma jiraa? Researchka wuxuu soo saaray horta dadka inay la socdaan say u badan yihiin, 70% in ku dhow dhow ay og yihiin in suuqa uu ka jiro shirkado bixiyo maalgashiga ayaga ah. Saasoo ay tahayna, awarenesska iyo demandka xiriir toos inay leeyihiin baa ogaanay. Calaashaan qofka markuu ogaado in shirkado ay jiraan, wuxuu markaas ayadana doonayaa in la maalgeliyo hadduu markaas mashruuc leeyahay. Marka waa xiriir toosa bay leeyihiin. Hadda kor u kacdo kor bay u kacaysaa, hadda hoos u kacdo hoos bay u dhacaysaa. Next slide, please. Arrinta collateral requirementka marka damaanadda ah, horta hore respondentska researchka waxay intooda badan say u badnaayeen way haysteen collateral, damaanadda diyaar bay u lahaayeen, ama ha ahaato qof damiinto ama ha ahaato damaanad oo hanti ku saleysan ama baabuur ama dhul ama waxsaas camal ah, way haysteen. Laakiin saasoo ay tahay, markii mataqaanaay sidee bay u saameynaysay, ma doonanayeen ayagoo damaanadaas leh? Barbardhac bay ku dhammaatay oo calaashaan boqolkiiba 42 ayagoo haysto diyaar bay u ahayn inay soo qaataan. 42da kalena mataqaanaay maysan rabin arrintaas ayada ah oo inay doontaan ayadoo walow damaanadii haystaan. Inta ka dhimanna mataqaanaay undecisive bay ahayd. Marka arrintan collateralka undecisive waaye oo waxay u baahneed baaritaan dheeri in lagu sii sameeyo oo researchers kale ee hore usii baaraan. Next slide, please. Terms and policieska, distribution of respondentska, sida meeshaan ka muuqato chartkan, 53% in ka badan fikrad waxay ka haysteen aada u xun, fikrad aada u qurux badan oo calaashaan tusaale bangiyada maysan aaminsaneen termskaas iyo policieska. Terms iyo policieska maxaa ka hadlaya? Waxaa ka hadlayaa bangiyada markii loan ay bixinayaan, contractka la gelayo, waqtiga deynta lagu soo celinayo, deyntaas ayada ah sidee buu u kala jajabin doonaa, sidee buu u bixin doonaa periodically, hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo wixii la mid ah. 53 youth entrepreneurska suuqa hadda ku jirto waxay aaminsanaayeen in ay u structure garaysan tahay si aan ayaga dan ugu jirin. 30%na mataqaanaa waxay aaminsanaayeen in oo ilaa xad ee mataqaanaa la tacaali karaan ayadaas. 17%na neutral bay ka ahayn. Conclusionka oo imaan. Next slide. Conclusionka waxaa waaye financial productska awareness wuu jiraa suuqa, ilaa xad dadka way la socdaan in ay jiraan mataqaanaa instrumentskii oo loanka lagu bixinayo ama maalgelin loogu sameynayo qofka ganacsada ah ama hal abuurka leh. Impact collateral requirements waa sidaa soo sheegnay inconclusive bay ahayd oo waxaa loo baahan yahay in haddana researcherska kale ama aniga laftirkaygaba dib in loo sii baaro arrintaas ayada ah. Qeyb weyn saa soo sheegnay oo respondentska ka mid ah waxay aaminsanaayeen ayadana in mataqaana terms and policieska in dib loogu laabto, ilaa xad aysan mataqaana youth entrepreneur friendly aysan ahayn, aysan soo dhaweyneyn dhalinyaradaas ayaga ah. Next slide, please. Marka recommendationska waxaa usoo bandhigaynaa policy makerska in ensure gareeyaan dadka suuqa ku jiro in financially literate yihiin. Walow financial literacy maxaa ula jeeda? Walow dadka ay og yihiin in maalgelin la bixiyo, laakiin dadka hoos uma sii yaqaanaan productska suuqa ka jiro, siday u kala baxaan iyo kee u baahan yihiin iyo kee markaas ayaga loo harqaami karaa, dantooda si fiican mataqaanaa loogu toli karaa, baahidooda u hagabtirayso. Waxaa kaloo loo baahan yahay, usoo bandhigaynaa policy makerska in oo financial literacy classeska lagu introduce gareeyo iskoolada laftirkeeda. Aan ka gudubno. Next slide. Financial institutionska marka dabcan saa soo sheegnay, arrinta aad looga loo mataqaanay dhalinyarada ay aada uga hadleen waxaa ka mid ah in terms and policieska. Marka waxaa loo financial institutionska waxaa loo baahan inay dib u fiiriyaan terms and policieski, restructure gareeyaan, ilaa xad u harqaamaan, mataqaanaa u tolaan si oo mataqaanaa aada usoo dhaweyneyso raggaas ayaga ah. Persuasionna waa loo baahan yahay inay suuq geliyaan productskaas ayaga ah, dadkana mataqaanaa ay usoo u kala qaqaadaan sidai bahaladaas ayaga ah yihiin. Waa Mahadsantihiin dhammaan.
Abu.